Alxamdu lilah rab alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Baabka 26aad waxa uu ku saabsan yahay maa yanbagii an yakuuna calayhi alcaalimu min alsadci bilxaqi ida lam yakhsha talafa nafsih. Maa yanbagii, ka u habboon, an yakuuna calayhi alcaalimu, inuu caalimku ku sugnaado, oo min alsadci bilxaqi, inuu xaqa markaa caddeeyo ah, idaa lam yakhsha, markaanu ka baqin, talafa nafsihi, naftiisu inay baaba'do, bimacnaa in la dilo haddaanu ka baqin, inuu xaqa caddeeyo inuu caalimku ku sugnaado inay saas u habboontay. Yani waxa uu ku saabsan yahay caddaynta xaqa la caddaynaayo iyo inay waajib tahay caalimku inuu xaqa caddeeyo. Waxaanu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood in wujuubkaasi uu ka dhacaayo, oo haddii waxa weeye uu ka boqo kale in la dilo oo danni markaa xoog badan uu arrinkaa ku helo, hadduu sidaa yidhaahdo taasoo kale ruksay u noqonaysaa, waa iska dayn karaa, waa iska dayn karaa. Haddii laakiin mafsado ka badan uu ka baqayo inay ka timaaddo, xaalka caynkaasa waxaa waajib noqonaysaa, sidaynu ku soo aragnayba xadiiskii Abi Saciid, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, inuu markaa ka aamusaa markaa waajib ku noqonaysa, mafsado ka badan markay ka dhalanayso. Mafsadana waxaa ka mid ah dhibaatadaas inay cid kale u tallaabayso oo dad kale oo markaysa ama qaraabadiisa ama yacni wax la mida loo laynaayo. Xaalka caynkaas ah waxaa waajib noqonaysa inuu ka gaabsado. Laakiin naftiisa wax ku kooban hadday tahay oo isagun la dilaayo, xaalka caynkaasa wujuubka waa ka dhacayaa oo rukhso wuxuu u helayaa inuu iska aamuso. Laakiin hadduu casiimada qaato oo dhibaatadii mar hadday isaga ku koobantaho cid kale aynay gaadhaynin, oo isagu naftiisa yacni caddaynta arrinkaa uu caddaynayo uu ku furto, ta noocaasi hadduu yeelana waa afdal, dhibaato cid kale u tallaabaysana aynay ku jirin. Waata axaadiista qaarkood ay sheegayso ninka waxa weeye imaamka jaa'irka ah ee xaqa u sheega oo u caddeeya, wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin faamarahu wa nahaahu faqatalah, inuu shahaadada fadliga leh uu ka mid yahay. Culamada qaarkooda xadiiska yacni taxsiiniyeyna waa jiraan, inkastoo bacdu ahlicilmi ay daciifiyeen oo ay yidhahdeen xadiiskaasi ma asixin. Hadduu asaxo ama sugnaado, masalada casiimada waa loo daliishan karaa, waa loo daliishan karaa. Umana daliil aha masalada ku saabsan yacni in si markaa jahriya in loogu inkiro xaakimka iyo ashyaada ku saabsanna looma daliishan karo, waayo ilaa baa ku sugan, ilaaduna ghaaya sheegaysa in isaga loo tago. Saas aawaadee xadiiskii hore aynu soo aragnay ma khilaafaayo. Xadiiska 28aad, can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaama khatiiba. Imaamu Tirmidi wakayruh waxay ka soo wariyeen Abi Nadra, oo Abi Nadrana uu ka warinaayo Abi Saciid Alkhudri, ee rasuulku sala allahu alayh wasalam, Abi Saciid wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam baa qaama khatiiban, yacni kacay xaaluu khudbadaynaayo ayuu kacay oo istaagay.
Fa kaana fiima qaala, waxaa ku jiray oo ka mid ahaa waxyaaluhuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: alaa laa yamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula bixaqin ida calimahu. Alaa waa xarfu tanbiih. Alaa laa yamnacan, hooyaay yaanu ka mancinin oo u diidin, rajulan nin yaanu u diidin, haybatu nnaasi baqashada uu dadka ka baqanayaa yaanay u diidin, an yaquula bixaqin inuu yidhaahdo xaq oo xaq sheego yaanay u diidin. Idaa calimahu, markuu xaqa garto inuu xaqa sheego yaanay u diidin, ee yacni ha sheego xaqa. Qaala fabakaa Abu Saciidin. Abu Nadra waxa uu yidhi Abu Saciid Alkhudri ayaa ooyey markuu xadiiskaa noo sheegay ayuu ooyey. Wa qaala qad wallaahi ra'aynaa ashyaa'a fahibna. Ilaahay baan ku dhaartay ee waxaanu aragnay umuuro ayaanu aragnay, yacni in la inkiro oo la caddeeyo ay tahay, oo fahibnaa waa ka baqannay. Markaa dabeed wuxuu isku cilkaambiyaya ashyaada qaarkood in markaa waxa ay ka aamuseen. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi, wa qaala hada xadiisun xasanu saxiix. Waxaanuu yidhi kani waa xadiis xasana oo saxiixa weeye. Wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna xadiiska waa soo wariyey, wa kadalika Imaam Axmedna waa soo wariyey. Marka waa xadiis haabita weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan an yaquula bixaqin ida calimahu aw samicahu aw shahidahu. Hadduu xaq ogaado ama uu maqlo ama uu arko, yacni baqashada uu dadka ka baqanaya yaynay u diidin inuu caddeeyo. Caddayntaa xaqa in la caddeeyo ay waajibka tahayna waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Ee haddii qayb ka midi ummadda ay ku kacdo, kuwa kale waajibku waa ka dhacaya, kuwa kale waajibku waa ka dhacaya. Abu Saciidin Alkhudri hadalka uu yihi qad wallahi ra'ayna ashya'a fahibnaa, wuxuu u jeedaa ashyaa culammada qaarkood ay caddaysay inuu isagu khusuuskiisa ka aamusay, uuna uga aamusay itikaalan calaa gayrih, yacni ciddaa kale isagoo ku hadlaynaaya inuu ka aamusay. Ashyaadaasna ay tahay ashyaa yacni markaa nooc haybii ku jirtay, in baqasho laga baqanaya kollay ay ku jirtay, laakiin hadduu og yahay inaan cid kale ku qumin waajibkaas waa ku qumi lahaa. Laakiin maadaama markaysaga cid kale ay caddaysay ayuu markaysa markaa yacni ka gaabsaday. Marka daahirka xadiidku inuu caam yahay wejiga caynkaasa weeye ayuu oohintiisu u dhacaysaa. Xadiis kale waa kii ku soo aroortay oo min xadiisi Abi Dar inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qul ilxaqa walow kaana mura. Xaqa dheh oo sheeg, haba markaa qadhaadhaado xaqa sheegistiisii. Bimacnaa xaqu sheegistaad sheegaysaa haba noqoto mid markaa adaygeeda leh oo yacni markaa qadhaadh iska leh siay dadku u dhibsanayaan, taas haba noqotee ha u aaba yeelin ee xaqa sheeg. Aayaadkana waxaa ku sugan in culammada markaysaga lagaga qaaday miithaaq ama ballan inay markaa xaqa caddeeyaan. Ahlu kitaab sidii loogaga qaaday ballanka, ummaddana sidii si la eg ayaa ballanka iyagana lagaga qaaday inay xaqa caddeeyaan.